Xildhibaanadan oo ka socda golaha guurtida ee Somaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Ujeeddada socdaalkooda ayaa ahayd sidii ay xildhibaanada golaha deegaanka Berbera ay ugu sheegi lahaayeen in ay midoobaan, islamarkaasina ay tixgeliyaan kitaabkii Alle ay ummadda ugu dhaarteen, si wada jiran ay ummadda ugu shaqeeyaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland, Siciid Jaamac Cali Siciid Yasir, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera inay la yimaadaan waxqabad iyo horumar, islamarkaasina ay ilaawaan xifiltankii iyo ololihii doorashada iyo waxyaabihii dhex maray.
Oo dhaarna way galeen. Dhaartaa waxay u galeenna waxaa weeye, iyo golaha deegaanku laftooduba waxay u galeen wax la yidhaahdo waajibka qaranka ee loo midaysan yahay, waajibka qaranka ee loo midaysan yahay. Annaguna aanu baraarujin iyo bogaadin iyo ka kacay inaanu dhahno oo loo midoobo hawsha qaranka ee hor taalla, kitaabkii aqla loo maray ee ummadda loo marayna dub loo xusuusto. Dabcan way jirtaa, had iyo goraay way ka dhalataa markii waxa la isku qabto xifaaltan, ficiltan iyo dhibaatooyin baa ka dhasha. Dhibaatooyinkii bal inaanu idin xusuusino in layka ilaawo oo wanaagga loo soo noqdo oo la midoobo oo loo midoobo, sidaa madaxweynuhuba shalay u sheegayey, in loo midoodo ummadda horumarkeeda iyo si ay ictiraaf u heli lahayd.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo isaguna ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa halkaasi fariin uga soo jeediyey mudanayaasha golayaasha deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la doortay.
Waxaa idinku soo jahaysan kolley oo aanu aaminsannahay iminka xeerka dabiqidiisii unbaa laga hadlaya, xeer lamba 23. Wixii hore, qodobadii hore way idiin fuleen, qodobo badan oo kalaa idiin dhiman oo ay ka mid tahay qodobka 26aad oo sheegaya diiwaangelintii hantida mudanayaasha, iyaduna inay procedure-kii marto. Kolley malaha wareegtooyinna way soo baxeen. Waxaanu u baahannahay inaynu midnimona abuurno, mudanayaashuna had iyo jeer marka miidiyaha aynu galno recording baa inaga hadhaa, saamayn ku yeesho mustaqbalka ama goloweynahaba. Marka had iyo jeer dardaaranku waxa weeyaan wax badan oo idinku aad hoos isu odhan karaysaan oo aan inuu miidiyaha idinka galo runtii.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, ayaa isaguna ballan qaaday inay ka soo bixi doonaan dardaarankan xildhibaanada golaha guurtida iyo weliba shaqada hor taalla.
Runtii waan idin soo dhawaynaynaa, dardaarankaasna waanu oofinaynaa, waanan dabaqaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii doorashadii way noo dhammaatay, Star Warkii iyo wixii oo dhan way iska dhammaadeen. Maanta waxay noo yaalla hawl culus. Baahi badan baa dalkeena ka jirta oo u baahan in loo wada guntado dhexda. Haddaan laysku duubnaanin oo aan khilaafka layska yaraynna, dee waxa weeyaan waxbay noo qabsoomi maayaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahadnaqay xildhibaanadan guurtida ah ee socdaalka ku yimi Berbera ujeeddada socdaalkoodan.
Xildhibaanada golaha deegaanka, cid meeshuu doonaha ka soo baxo, xisbigu doonaha hadda ha ahaado, maanta waxa uu taagan yahay dee ummaddiibu u dhaartay, kitaab buu gacanta saaray, xilkiisii inuu guto oo uu dhaartii kitaabka iska ilaaliyo ayaa taalla meesha.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.